Gabar oo markaa nin ka dhintay, laakiin raggii dumaasheeda lahaa joogo isla cidda ah, ayuu Burco ku aroosay. Burco markuu ku aroosay gabadhii, raggii hore waxay ahayd subaxii markay tahay ceeb bay ahayd ninku inuu ka hortooso gabadha, inay iyadu hortoostay ah oo wax kariso, shaah iyo wixii oo diyaara oo indhaha kala qaado fiicanaaba. Waxay tidhi gabadhii waa seexatay oo laba subax buu ka hortoosay, tu sugi waayey buu iska baxay oo soo warwareegay oo mase waa hurudaa haddana. Markaasuu afar ku tuuro, wuxuu yidhi: saygaagu waa kugu nacaa seexashada qaar, sinujiifka waxaa kaaga roon inaad sardhaysaaye, kol haddaadan 10 saac hurdada sare u toosaynin, nasow aboor kugu sameyn wuxuu samayn arbaa duduba kaa kor baxdaa buu leeyahay. Nin la yidhaahdo Xaaji Dhogoro, gabadha ay isxigaan, Samatarna ay xidid yihiin oo in adeertii qaba oo isna Habaryoonis Muuse Ismaaciila, ayaa wuxuu yidhi: hadduu gabaygu meel kaa qabsado waa qar soo dumeeye, qardoofo iyo xidid waa inaad qadaf ka dhowrtaaye, ninkii qaawiyaa dumar ku arag qoonsimaad badane, annaguba hablaha waa qabnaa waana qarinaaye, qaylada maxaad Samataroo kor ugu qaadaysay, maxaad gabadhu qoontay lahayd ugu qiraalaysay? Waa nin gabadhay mareer ahaayeen. Samatar gabay kaluu ku noqdo iyo gabar kaloo waxaa jirta walaasheeda horeeruhu qabaan oo aad loo jeclaa, Cibaado la yidhaah. Markaasuu tan markaasuu yii war tan iyo Cibaado midhaa walaala maaha u isiri. Markaasuu yidhi: cirka da'aya qaar baan xareed ciidda wada qoyne, caleemaha isdhaafaan barkood carun ku dheehnayne, caku dunida cuur wada dhashay yaa qaar bacan yahay ayaa yidhi Cibaadiya tanaa caana wada noogay bu. Xaaji Dhowar baa haddana ku noqday oo markuu maqlay gabayga ah, markaasuu yidhi gabadhu wuxuu yidhi caatay u dhimatay, dadkii soo warra waxay yidhahdeen waxba lama siiyo, gaaja u dhimatay gabadhu. Ninkii baa odhanaya, ma ogtahay? Markaasuu yidhi markuu caashaqii kaa dhacay oo calowla weydowday ee cududaheedii wacnaa caata lala yaabay, miyaad haatan soo cayday waa camaladiiniyo. Samatar wuu hadlo, wuxuu yidhi: caata hadeer ma ahayn, waagii aan guursadayba saasay ahayd, nin waliba sibuu ugu cayili ceeshka soorta ahee iyadaan cad weyn iyo u dhalan caaliye iyo jiire, carmal iyo carruurnimaba waa cududa dhuubnayde, caanaha aloos iyo markay calafka ii dhiibto waa taan cadaabkii tagaa waa ku celiya, ina adigu cabbaan idhahdaa buu yidhi.